Bariiska Habar Jeclo bariiska u keenay baad bariis soo diri doontaa.
Oo dhan qayb dhan baa jirto
Inaadeer wixii inaadeer ii kad inaadeer waxa
Hadduu Carab hadlayo, sugba sugba Saleebano. Samafalo hadduu Carab hadlayo, dee dashiisa soo
hadal dee hadalka iga gel, hadalka meel qaylina.
Dashiishaa soo qabanaya, dashiisha mee, dashiisha soo qabsada iyo majeerteenow.
Inaadeer waxa horta waxa dabeedna waxa weeye maanta waxa weeye 30 sano waxa weeye waxay u taagnaayeen heerkan dagaal. Telefoonka waa laga qaban waayey, saaq waa ka qaban waayey telefoonka. Hadda waxaan kuri waa laga qaban waayey dagaalka. No helo waa lalahaa mar walba waxa war naga daayay baa lalahaa. Way garaacayeen.
Laascaanood markaad ku haysatay, Laascaanood oo aan isaaqla markaad ku haysatay, ku xasuuqaysay.
Samafalo yari kani inaadana waxa weeye telefoonkaasi way garaacmayey, waa laga qaban waayey heerkaa weliba Garxajis heerkii loo habala wareecagaa dhaga dhuka waar daaya, waar ka hadha, waar joogsada.
War waxaas khuraafaad baa.
Waar Samafalo cabaar baa idin dhegeysanaya, waa abwaankii laba kelimadood ma odhan karaa?
Waxay maraysaa. Kani waxay maraysaa baashii.
Waaye bal Salebaanow, Salebaanow soo kufiyo weliba tobiga
Waan soo kufinaya.
Adeer dhegeyso, adeer heedhe, adeer aakhira wax dhacay ha nooga sheekeyne, mid ka hadal adigu.
Waan soo
Xalka Ceerigaabo sideed u aragtaa? Ma meel Isaaq leeyahay baad u taqaanaa mise meel la wada leeyahay oo haddii la isku fahmi waayey nin waliba uu daantiisa calanka ka taagtaad u taqaanaa?
Inaadeerow meel Isaaq leeyey weeye, ninkii daduu taagan la socdo ka taagto.
Saa kuma raacsanin, meel la wada leeyahay baan ku raacsanaano.
Maya, maya, iska daa, idinkaa kala hadlaya.
Wanaagii diiday iyo wada lahaansho isagaa diiday, anigu ma diidin, isagaa diiday.
Idinkaa kala hadlaya. Kalena waa kasaa hadlaya, kii Arabna waa kasaa hadlaya. Isaaq yahay.
Isagaa diiday, anigu ma diidin, isagaa diiday.
Waa la wada leeyahay meeshan niyo meeshan waa la wada leeyahay afartaa degaa, laakiin waa kala calan.
Waaye suga, waxaan siinaynaa Maxamed, waa maadaama laba Isaaqa ku hadasheen, abwaankaan siinaya, kadibna Caaqil Maxamed baa qaadanaya. Abwaan, soo bax adigu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Samafale iyo dhammaan asxaabta kale, Yaasiin iyo Salebaan way salaamaya, Ilhaan iyo Garxajis ninkaa igu qoranta. Samafale niyo horta adi si gaaran kuu salaamayo, waa ku taageeraayo, baraha bulshada aad baan kugu arkaayo. Dad waxaa tahay, nin waxaa tahay aad iyo aad cadaaladda u shaqeeya, uga shaqeeya oo u sheega oo runta aad u sheega. Soomaaliduna run sheeg waa ceeb sheeg bay tirahdaa, moogti, wayna ka naxan aad iyo aad. Sideedana waxaaba qaala Allahu tacaala ahayd in Allaha may waxa weeye qaala Allahu rasuula weeye in Allaha yaxubu alxaq, Ilaahay baa xaq iyo cadaaladda jecel.
Ku soco.
Niyow, gobolka Sanaag afar beelood baa degta, taa waa la isku waafaqsan yahay. Afarta beelood kaa dhaaratay goormaan maqli jiray ma dhoweyn. Afarta beelood ha degto, adduun casri aynu galnay, political system.
Ceeri gaaba tahay naga daa Sanaago, ceeri gaabadan ka hadal. Sanaag maxay Sanaag waa weyntii.
Ceeri gaabaan Dee anagu Ceergaabaanba ka hadlaynaa, Sanaag kaleba ka hadlayna, magaalada degmada Ceerigaabaanu ka hadlaynaa. Afarta beelood kaa dhaaratay baynu maqli jirnay, waynu ognahay. Afarta beeloodoo degta waa labada reer Sheekh Isxaaq iyo labada Harti. Adduun casriyaa la galay, siyaasad cusub, adduun waxaa la galay moogtahay dadku indhaha ay kala wada qaadeenoo qof waliba uu wax fahmay oo siyaasaddii la fahmay. Berigii hore waa laisu boolisayn jiray oo qolaa waxay samayn jirtay intay tuuto soo qaadato odhan jirtay annaga wadanka annaga ka talino oo annagu dowladdii baanu nahayo. Hadda waa laysku fahmay. Nin waxaa jira sidii nin hore ka dhawaashay, nin intuu tuutaha soo gashto marna soo bixiyo, marna tuutaha ku dagaalamay, marna soo bixinaya. Cadaaladdiina isagii baa waa eelka kii dhigay u dacwootoy. In badan bay naga daba timi haddaanu nahay beesha Dhulbaante inaanu saldhiggii tagno oo ugu tagno ninkii saaka soo geystay dhibka, saaka subaxii ninkii dhibaatada soo geystay oo laga dacwoonayay oo soo laayay maxaastayadii ama ciyaalkayaga ama ninba soo dilay ama qofku doonaba soo dilay, inaanu saldhiggii tagno isagiioo labistay oo tuugtihii gashan aan ugu tagno, saaka dacwad baanu nahay, waar ninku miyaanu ninkii ninka dilay kii la socday uusan ahayn? Maya, wallahi waa isagii. Dee maxaynu ka dacwoonaa inaga wadi? In badan bay nagu dhacday. Maanta indhahaanu soo kala qaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niyow, magaalada Ceerigaabo sidaa aynu u kala degno baynu u kala xukumo haddaynu rabno inaynu kala badbaadno. Dadku inay kala badbaadaan, badbaadadu Ilaahay baa bixiya, nabadgelyana Ilaahay baa keena. Qolyaha iyagan Harti ama Warsangeli ha ahaade ama Dhulbaante ha ahaade, Markaanu daantayada horta aanu u madax bannaanaano. Bal ka war haddaad guri reerood intaad gasho tiraahdo war adoo qori iyo ul sita ama bud sita ama dhagax sita, intaad guri nin intaad ugu gasho reerkiisii, ciyaalkiisii, qolkii jeefka intaad gasho tiraahdo ila heshiis.
Inaadana waaye ikaan su'aala kuweydiiyo.
Isug, aan dhameeyo, aan dhameeyo, isug.
Su'aal baa kuweydiinaya, su'aal baa in yarna su'aal baa kuweydiinaya ila abwan waxaan kuweydiinaya waaye magaalada Laascaanood majority cidda degta waa waxa weeye waa nimanka Dhulbahante, ma garatay?
Majority baa dhihin dee kulligeed.
Horta boqolkiiba dee ninka cidda degta waa waxa ku weyn waa Dhulbahante. Waxa weeye maanta haddaan idhaahdo ano Isaaqa, haddaan maanta ku idhaahdo calankiis waxaan ka taagayaa Somaliland baan ka taagayaa, sidee kula tahay deerga yeelise?
Dee awalba wuu ka taagnaan jiray, waanu ka dejinay.
Horta ii baa ku dhihi su-aasha ka jawaab.
Maya, maya.
Imika Meerga yeelise imika.
Maya, waa iyadoo yiri gaal baa xaramkii baan tegaya, gaal yidhaahdo oo kale.
Maxaa kuwa
Socaynkaa maaha, socaynkaa maaha dee inaadan anna waxa weeye maanta anna taasaan ku leeyahay.
Waryaa Salebano, waryaa Salebano, Salebano, qolkaygu inaad tiktoker ma yihi anugu. Hadalka hala kala faa'iido, dad badan baa ina dhegaysanaya. Abwaanku wuu soo kufiyey, soo maaha?
Maya, ma soo kufinay, nin baa iga dhex galay.
Waaye soo kufi abwaanow. Adigu Ceerigaabo arrinkeeda halkeed dhigaysaa? Waa maxay taladaada?
Maasha Allah caleyk, alla yaa baarik fiik. Ceerigaabo taladeeda waxaan dhigayaa, maadaama afar beelood ay degto, afarta beelood midii calanka Yuhuudda ka taaganaysa iyo kii calanka Etoobiya kii ka taaganaysa iyo kii Falastiin ka taaganaysa iyo kii Imaaraad ka taaganaysa iyo tii Somaliland ka taaganaysa iyo tii Khaatumo ka taaganaysa, tii federaal ka taaganaysaaba iyo tii Puntland ka taagan, iyadaa xor u ah. Qabiil walba oo magaalada Ceerigaabo xaafad ka dega xaafadiisa wuxuu hadduu doono googorada islaamigooda ha ka taagteen, qolo walba waxay doonaan ha ka taagteen, hadday doonaan calanka jinka ha ka taagteen, saasaa lagu kala badbaadi karaa.
Maxaad ku diideen, maxaad ku diideen marka inaad calankan qaranka ee qarankan la sheegayo calankiisa inaad iska daysaan oo maxaa ku diideen oo ay iska joogaanba masa kolley nimanku dee waadiga arkaye odaygii baa waalay.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Alla yaa cisig niyo waxaanu ku diidnay, nin baa subax la dilay. Waxaanu ninkii markii la dilay niman baa la socday ilaa saddex nin oo qoryo sidatoo kale. Ninkii markii la dilay baanu inawaliya saldhigaynu aadaynaa ee kasoo dacwoonaynaa. Saldhiggii haddaanu gallay, kiyo shaarkii iska bixiyey iyo kii baanu ugu tagnay saldhiggii kuwii la socday. Waa eelka kii, haa, waa eelka kii dhigay dacwootoy bay noqotay. Shaatiiba marna lanoo soo gashtay oo lanagu laayey, marna waa lana soo laayay, marna qabiil ahaan baa lanoo, marna qaran ahaan baa lanoo galay. Kiibaa hadhowna wuxuu leeyahay jeelka gala kulligiin, idinma layna ninkani oo xabsiga nagu xoreeyey annagii. Ninkii ciyaalka dilay oo ilmaha soo dhaawacay baa annagiina xereeyay, yiri daalimiin baa tiri xabsiga gala. Waa isaga naftarkiisii baa u dacway.
Anigaa su-aal ku weydiinaya boqortooy.
Saasaanu ku diidnay, mana soconayso.
Waaye ninkan su-aashiisa dhegaysan.
Anigaa su-aal weydiinaya.
Aye, weydii.
Abwan, Ceeri Gaabaynu ilaa hadda maynaan dhaafin. Inagu Khaatumo iyo Somaliland inama haysato, Ceeri Gaabaa ina haysata. Ceeri Gaabadani afartaa qabiilee dega waad og tahay, inta ugu badani Somaliland bay taageersantoo calanka wadataa. Sanaa kuma dhihin gobolka iyo magaaladan baan ku idhi. Ceeri Gaabo dadka ugu badani waxay haystaan calanka Somaliland. Dadka ma dhihi karo waa wada Isaaq, ma dhihi karo kulligood waa wada Harti, ma dhihi karo kulligood waa wada sidaa. Markaa ma la dhihi karaa Somaliland inta ku badan unbaa meeshan ka talinaysa, inta ku yarna waa loo talinaya?
Anugu ma dhihi karo. In Allaha yaxubu alxaq, Ilaahay baa xaq iyo cadaaladda jecel. Reerkii laba guri ka degan, labadooda guri calankooda ha ka taagteen. Waa qabaa'il Soomaaliya haddaad maqasho waa reer Sheekh Isxaaq iyo in daba cararaysa. Khaatumaha haddaad maqashina waa in yaroo Dhulbaanta iyo xoogaa la degan. Maakhir Statena waa sidoo kale. Haddaad maqasho Puntland waa Almajeerteeniya, MJ baa la yidhaahdaa, iyagunbaa majorityka. Marka reer Sheekh Isxaaq oo xaafadiina calankiina ka taagta, xaafadda yadana ka Israa'iil baanu ka taaganaynaa.
Anigu iminka Yaasiin waxaan u arkay hadalkiisa. Yaasiin waa calankan buluugu ila sitaa, waabuu neceb yahayba Somaliland wax la yidhahdo, annagaa isku guruuba, laakiin iminka dee wuu isqanjiiriyeyo, reetolkiibuu ka mid noqday. Bal intuu soo dhaafay Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu wuxuu ku leeyahay xataa Hartiyow adeer Warsangeli anaguu naga mid yaho, qarankayguu ka mid yahay, dee Dhulbaanto waad waalanaysaan buu hadalkiisu dee u socdaa. Haddaba waxaan anigu leeyahay Yaasiinow.
Nimankan Harti la yidhaha waa walaalo, waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti.
Waad igu gafaysaa, waad aflagaadeynaysaa, waa ku dhegaysanayaa.
Ii dhegayso, waabay ku dhaleen, aan kaaga baxay.
Xaafadayda marka
Aan kaaga baxo, dhegeyso.
Abwaan, abwaan oo saxaysa, laakiin gafkaa hadhow baan ka jawaabi doonaa.
Walaalow, walaalow Yaasiinow, bal Yaasin aamuniyow, ninka Yaasiinaad aan kaaga baxo, waan ku siinayaa. Weliba Maxamed baan kaaga yar boobayaa, Maxamed baa iminka uu diyaara, laakiin adaan ku siinayaa, dhegeyso. Yaasiinow, ninkaasi wuxuu kuu sheegay abwaanku iilka kii dhigay uu ergootoy, kii inankaa yar dilay Muuse Biixi u soo diray ee dhintay iyo kay stationka ugu tageen waa Isaaq. Ku Warsangelaya oo horgala oo joogana wuxuu la mid yahay Koore iyo Indho Indho iyo Faratoon Qarmu Weyne iyo ina baalkii kii xabadda la dhacay reer Turkiya ee nadalka ahaa ayuunbay la mid yihiin waxaasi. Laakiin Harti waa midaysan iyo waa la ogyo. Shalay markii xabadda aa ku qabsateen idinkoo Isaaqa Laascaanood, dee Warsangeli dagaalka waa ku jiray, Majeerteenna waa ku jiray, waana isagiina waa walaalo. Adigu ninkaagan Isaaq, Yaasiino, aan kugu soo celiyey inaadeer, adiga oo Daarood godob ka galay, adoo Isaaqa weliba Habar Jeclo markaa tahay, aad tahay ninka ugu daran ee ugu neceb barti aan arki karayn inay noolaadaanba mandaqada. Haddaad awood lahaan lahayd mandaqada waad ka tirtiri lahayd markaad nin Habar Jeclaa tahay, waana reerka ay iskugu dhaleen baa tahay, iskugu dhaliinka badan inay ixtiraamaan baa tahay. Buur Madow baad arkaysa siduu hadlayey, nin waloo idinka midi siduu hanjabayey. Maantana dagaalkii iyo dabkii Garxajis baad gelinaysaan. Aan kuu soo koobo, adigu nimankan Daarood la yidhaha heshiisba ma nihine, umaynaan tegin, maxaabiisteenni kamaynaan doonan, nabad bay sanad inaga baryayeen, waa Harti oo dhan, wanaag lamaynaan hortagin, qaran baa nahay, Ingiriis baa na ixtiraafay, yoocadaan ku soconaa uma la soo gelinayna. War maanta hadday ku yidhaahdeen adeerow suuqaa saraa degtaan Isaaqoo ee calankiinni ka taagta, annaguna intayadan calanka Khaatimaanu ka taaganaynaa, waxa aad u kala guraysaad leedahay Warsangeli Isaaquu kabaha u qaadaa, waxaan waalanayaa waa Dhulbahanto abtiyaashii hooyaday ka dhalatay. Bal noo caddee maxay tahay, Yaasiin, oo lagaa sii reerka?
Way wala waa ku cadaynaya.
Haye.
Niyo horta inaad rabaan islaamiya war halla hada kulligiin 2 minute baan kusoo koobaya. Niyo shalata haddaan dhahayay abtiyaashii waa laga gardaran yahay, maantana haddaan arko Somaliland duulayso halka dhex ordaysa, waxaan dhahay waa laga gardaran yahay, abtiyaashii ha laga fogaado. Laakiin haddaan arko qabiilo islaynaya, runtaan u sheegaa. Ceerigaabaa la isku haystaa baan idinku iri. Ceeri Gaabo inaadan Dhulbahantii Warsangel maxaad dhex gelaysa? Maanaa dhex galay, iyaga is caddeeye. Ceeri Gaabo Warsangel waa degaa, Dhulbahantana waa dagaalamaya, Warsangelna ma dagaalamayo. Maxaad u qaranaysaa? Anuma qaranaya dee.
Maxaa kaa quseeya nin Isaaqaata adiga?
Ee anigu fikirkayga soo xor ma ihi.
May, xurmatiid.
Dee markaa waaye Muuse Biixi Waaye de waaye haddaanan xor ahayn.
Xabadda la dhacmay dee. Waxa suuqnay.
Samafal anaa u jawaabaye. Ceerigaabo daantan soke.
War haddaanan xor ba u ahayn, maxaad la jawaabtaa?
Hartima dega, Hartima degaa mise ma dego?
Bas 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 bas.
Isug Yaasiino.
Bas. Oo Maxamed Caaqil Maxamed baa qaadanay qolka dooqanina. Caaqil Maxamed ow soo dhawow. Caaqil Maxamed waan wada duulin jirno, isku afkaar baanay. Ninkaas waxaa ninkii taageersanaa dulmiga lagu hayo diidi jiray ee reer Laascaanood, laakiin iminka xoogaa waa kii nin Garxajisuu noqdo, sheekadii way isbedeshay. Bal hadda Caaqil Maxamed oo adiguna biyo dhac, Ceeri Gaabo sideed leedahay ha loogu wada noolaado? Ma waxaad leedahay ma fiiqa la mariyo hartigani waa weyna dawaqiya haddaynu saaqnahay oo baasa lagaga saaro gebigooda? Ma waxaad leedahay khadka cagaaran ha la sameeyo, qolo waliba calankeeda ha qaadato, qaranku xaggan Garxajiskii Habar Jeclaha soo maro? Mise waxaad leedahay nadeer ninkii ronow reerka u hadh?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore walaal samafal adaa ugu horeeyaan ku salaamayaa dhammaan Yaasiin iyo intiina halkaa saaranna waan salaamayaa iyo intana daawanaysaba dhammaantiin waa salaamantiin. In yaroo horta hambalyaabaan in yaroo mahadnaqan ka horraysiinayaa ee waxaa la ninkan dadkiisa oo mahadnaq ilaahay inuu ma mahadnaqee. Horta dhifiq baan u mahadnaqaya. Aan leeyahay waa mahadsanta garaad. Garaadada Dhulbaantana waxaan leeyahay nabadiinii waa kuwa aa ku dhawaaqdan, waa mahadsantiin. Guddida labada reer ka kooban Warsangeli iyo Habar Jecle ee nabadda guntay Ceere Gaabana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin howl weyn oo u xigteen oo ku soo banaanaataa qabateen oo buuxisan hawsha nabadda dadka aqbalayna iyagana waan mahad celinaya. Intaas waa mahadnaq. Kadib Gaafarow, anigu horta marnaba dulmiga horta ma jecli, kaayagana ma doonayo dulmi galo. Reerkaa Dhulbahante ay nama doonayo inay dulmi galaan, iyagana in laga gala ma doonayo. Ceerigaabo
Hambaasa ninkan igu qorantay umuur galde.
Waar muurgal sheekhow, waar miyaan tuura aa u galay, soco.
Marka Ceerigaabaniyow nabadeedii horta waa la guntayoo wixii ku jirayba waa la isla garto, nabad bay noqotay Ceerigaabo.
Horta Ceerigaabo yaale, Maxamedow, su-aasha koowaad, Ceerigaabo horta ma Isaaq baa leh mise Harti baa leh?
Waa soo socdaa. Niyow, Ceerigaabo waxay ku qurux badan tahay, anigoon kaygana dhinaca saarayn, midiga kalena dhinaca saarayn, waxaan leeyahay Ceerigaabo sidii loogu wada noolaa ee walaalaha loo ahaa, sidii ha ku ahaada ayaan leeyahay. Riixriix iyo kolba maro yar in la jeclaada ma aha macno weyn ma samayste, laakiin nolosha dadka muhiima iyo deganaashahooda. Qof walba meeshuu deganaa wuxuu doono biyo madow hadduu ku cabo waxbay u tarayaan, hadduu qaxuu maalin walba hilib cunana waxba uma tarayo. Marka waxaan leenahay waarkaayagu hadday qaxaanna waa dhib, kuwa naga soo horjeeda nala degan magaalada hadday qaxaanna waa dhibe. Ceerigaabo mara yar taladeedu way ka weyneyd, mara yaroo meel la surayo maraan suraynaa meel iyo mid horaa taallay waxa way ka weyni. War talada Ceerigaabo ku deganayd yaa la rarrarin. Waxa haddii la rarraro amba la ruxo meeshu way ka dhaqaaqaysaa, markaa si wax kalay soo baxaysaa. Marka waxaan leeyahay war deegaankaasi halkii siduu ahaa ha lagu deganaado. Kaasi waa kaa. Waxaana leeyahay waxa la arrin dhammaan waayey baa layidhi, amba wax ku jiray baa ka maqan, amba wax dheeraada ku jira. Marka waxaan leenahay sidii hore ha lagu deganaado marada
Waayo caaqil, su-aal baan kuu sheegayaa. Muuse Biixi wuxuu tegey Gabiley, wuxuu tegey Boorma, wuxuu sheegay gobollada galbeedku inay barwaaqo uu u saadaalinayo, barwaaqo iyo nimco ay ku jiraan. Halka markii uu gobollada beriga yimina uu yidhi gacantaana waynu ku dagaalamaynaa, gacantanna doorashaynu ku gelaynaa, isagoo u jeeda inuu Daarood ka aargooso. Horena isiri Daarood ka aargooso, waxba ka tari waayo, maxaabiistiisii la haysto maanta, maxaabiistiina ka daba hadli kari waayey. Maantana dabka Ceerigaabo galay isagu number one uu ka yahay cidda gelisay. Markaynu u soo noqono walaal, su-aal macquula horta waad iga baxsatay caawa oo dee afgobaadsi gaago iminka halkaa nabadoon baa taa. Dadku xataa waxay soo qorayaan nin ninkaas waa nin macquul oo nabadoon oo weligaaba itala kumay seegi jirin. Laakiin markaad eegto nimankan Harti iyo inagu haddaynu saaqnahay, wax wanaagoo inaga dhexeeyaa ma jiro. Waad ogtoo maryo dhiiglaynu kala furanay, waad ogtoo maxaabiistoodii baan haysanaa, kuweeniiba kuweennii bay hayaan. Waad og tahay oo Muusa Isaaqiina afka qabsadayoo haddii xataa odayaal dhaqdhaqaaqi lahaayeen dee Muusa ku joogsanayo, xidhayo oo gudaha ku tuurayo. Dee Muusaba ilaah ka malaa dee ana rabbakumul aclaa buu beri sheegtay ninkii la odhan jiray Fircoone, inuu ilaahnimo sheegtay malaa u dhowiyo. Oday maanta Garxajisina ma talin karo, ku Habar Jeclina go'aan ma soo jeedin karo, ku Habar Jeclina Habar Walna ma dhaqaaqi karo, oo Muusa kufsaday Isaaq. Maadaama ay xaaladdu saawaca karan tahay, nimankan Daaroodna aynu fogeynay oo maanta aynu dhulkoodii ku doonanay ku xasuuqnay, inadeerow gacaliye, in maanta aynu nidhaahno Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo, oo iyaguna ay leeyihiin warde annagu calan baanu wadanaa, maradaasaanu wadanaa, idinkuna kiinii qarankii dee isku wado. Muusa dee caabudaane Muusihiinan dee intan uu aaminsanyay daaqadaa ka taagta, annaguna daaqadan baan ka taaganaynaa. Bal waa iyo ciddayna dhexdhexaadin karta maanta isu keeni kartaa? Ilaa xataa waxani wax sii jiraya maaha oo xabadaha way qarkay saaran yihiin. Nimankii khalasyadii iyagu waa diyaar, maca teknikadoodii way soo diyaar garaysteen, way joogaan meesha. Xaggan kale gabaabul baa lagu jiraa. Muuse dabkuu ku hurinayaa, ciidan qaran ma soo gaarayo, xataa gurmad ma u imanayo Garxag, gurmad ma u imanayo Garxajsiya Habar Jecla haddii dagaalkaasi qarxo. Habar Jeclana horay way taqaanaa dabka Dhulbaanto, wallaahi cagahay wax ka dayeysaa. Maxaa ummadda loo gubayaaba? Yaa wada hadlaya? Ilaa ninkan waxaan idhi qarankaad ka tirsan tahay, qarankaad u duloobaysaa, calankaa dhiigga ku qoran baad ayaad hoos joogaysaa. Ninkii laga dilay waa adigan arkaya, lagama xaal marin. Shalay xataa dadkii laga laayay lixdii hablood.
Iyo darawalkiiba baaska lagu shaqshaqay, cidi kama wada hadal. Intaasoo qofoo dad guuraya oo rasaas la dhacay, cidi kama wada hadal. Yaa isu keen fahmaya? Macnihii yaa inaga iyo Daaro iskeen fahamsiinaya inaga iyo harti?
War horta Samafalo walaal, marka hore horta dee halkaa waxayna joojiyey Muuse hortiiba, halkaa maynaa joogin. Horta Muuse walaal halkayna gaadhsiiyey.
Inkaare ha ku dhacdo, ha aqalada ha ku dhacdo.
Dalkana dalka qalalaasaha galay, mid jabhadeed iyo mid dilba, dee Muuse ka dambeeyey horta in adeer.
Haye.
Reeruhu siday doonaan u kala taageeraan, ha usoo kala horjeestaan, laakiin mas-uuliyadda systemka meesha joogeen adiguna aad ogolaana ma ogoli daaquudkaa xun. Ee iminkana intuu dee bariga, dadka bariga joogaa bilaa caqli baad soo odhanaysaa. Burcuu ka bilaabay inuu Ceerigaabo dagaal gelinayo, Burcuu kasii sheegay.
Waanu geliyey.
Iminkana jaflu ka jaandheer buu ka ciyaarayaa gobolladii bariga greenka ahaa. Marka waxay caqli xumada reer barigay kutusaysaa, weliba reerahan reer Sheekh Isxaaq ayaa caqli xumadiisa kutusaysaa, oo weliba soo dhaweynaya sidii nin wax qabtay, sidii nin wax u taray ayay soo dhaweynayeen. Golcas iyo hadal macaan iyo dhegeysi iyo buraanbur bay u tirinayeen in la qabtaayo la dilaabehe oo dadkii uu malakalay iyo ciidankii isku jebiyey iyo dalku burburiyey in lagula xisaabtamaabahe.
La weydiiyo. Ha la weydiiyo.
La weydiiyo, lagula xisaabtamaabahe. Laakiin dadkeena xunoo caadifad bay u samaysan yihiin reer Sheekh Isxaaqo.
Maxamedow, adaa ku haystee Maxamedow, ninka Firdhiyana waxaa lagu yidhi aqoonsigaagu wuxuu ku xidhan yahay adigoo gobolka Sanaag taga oo daanta aad leedahay calanka ay ka taagta.
Waa pointi iyaduna.
Point waa point. Waa niyo Samafalow, markan haddii caawa aniga tale lay weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa systemkan caalankana caalanka inoo ahaado Khaatumo. Madaxweynuhuna madaxweynaha Firdhiyaha noqdo.
Legend, legend dhalay, legend, wallahi billahi tallahi.
Maradan yaree saddex midabana tuura karaaba faras leh.
Ee dhiigga le, ee dhiigga le, dhiigga.
Dhiiggale. Marka haddii anigu xalka haddii la weydiin lahaa, wallahi saasaa odhan lahaa, meeshay doonaan ha geeyaan iyagu eh.
Wallahi Caaqil Maxamed kale ma seegto. Weliba ku darso, Ilaahay baan kugu dhaariyay Caaqil Maxamed, war waan siinayaa intiina kale ku jirta raalli ahaada. Bal waxaad ka warantaa Firdhiye mar qura ayuu 380 digrii wili Xamar waan isugu tagnaa anagu berigii Xamar buu joogay, 380 digrii intuu wareejiyey oo dowladdii Soomaaliya wax walba usoo fasaxday, uu bartaa ka soo duulay. Waxaa Xasan uu la kulmay madaxweynihii Jabuuti casuumay, oo uu IGAD la kulmay, uu African Union la kulmay, uu Jaamacaddii Carabta la kulmay. Inagu mama gaari karno waxaasi. Uu United Nationkii la kulmay ayaa lacag loo soo fasaxay. Oo waxaan kuuri waad aragtay iminka dhakhtarka Hargeysa ku yaala waa kii Ingiriisku dhisay 1935 ee cooshada ahaa. Iminka baleeg Khaatuma sanad weli may gaadhin. Dhakhtar 1 kilomitir oo murabaca baan ku yidhi, 1 kilomitir ayaa waxaa dhisaya Australia, Switzerland iyo waxa wada dhisaya Norway oo ay dowladda Soomaaliya ansixisay. Waxa mashaariic imanaya malayn maysid. Bal adigu waaye calanka yaroo dhiigga hoosta ku leh ee labada midaba iyo maalinta snm soo gashay 18-ka Mayda ee balaleeya ictiraaf baa imanaya aan dhammaanaynin qayrkan kaga hadlayo, ee maanta Burco baktigu xalaal u yahay, ee Hargeysa baktigu xalaal u yahay, ee Burco baktigu xalaal u yahay, ee aynu dawarsanayno, ee aynu Soomaali ka go'nay, ee Abaagadhaa galnay, ee aynu Ciise ka go'nay, ee Gadabiirse ka go'nay, ee Hartigii weynay. Bal adigu bal oo daayaraan ku jirno inaadeer, bal Caaqil Maxamed oo bal ku noqo inaadeer xaggaynu u socno.
Anigu Wallaahi horta adiga arkayoo dee isku haykalba maaha nin hogaamiya oo qaab madaxweyne leh oo diblomaasiya oo aqoonyaha. Odaygan xun dib jirka dib jir baad moodaa inaad aragti mooyaane. Wallaahi inaan qaab madaxweyne ba lahayn biyoolaad moodaaba.
Orodkan uu ordaya ka waran Caaqil Maxamedow, orodkan isagoo 90 jira uu
Wuuna sii ceebaynayaayo tii Laasacaanood buu nagu sii saxaya. Orodkii meeshii agteedii buu orday, layna soo eryaday, inuu iska daayaabahe.
Odag waa jimicsadaa, ka daay, odag waa jimicsadaa.
Waayo halkaa ii jooga labadiinuba aan eego dadkan.
In baa ku daraya in kelmad baad i weydiisay baan ka yara daba tegaya.
Haye.
Waa kelmadda ah yaa isku kan soo jiidaya.
Haye.
Aroorta arrinkii maanta rag baa u kacayoo Warsangeli iyo Habar Jeclaa dhexda u xidhay.
Haye.
Nimankan Naaleeye Axmedna dee caaqilka suldaa garaadkooda waxa weeyaan Garaad Cabdilaahi Saleebaan.
Haye.
Waa ninkii ugu horreeyey baaqa nabadeed diray.
Haye.
Marka Ceerigaabo bahasheedu way xidhanto, waxay yidhahan shuushku waa baxay. Arrimadaa waxaa reerka walaal kala gaadhay ee labada dhinacba iyo horta ninkii hore dee waxaa dilay nin Sacad Muuse baa dilay, fidmadu ka kacday.
Inaadan ma Sacad Muuse ahaa?
Haa, nin askari oo Sacad Muuse baa dilay horta.
Oo heedhe, islaantii Arabka ku dhex dhimatayna ee Sacad Muusena ka toogtay reer Samatar buu ahaay.
In dee horta Bahaydar waxay odhan jireen berigii Samafalo isku fikrad ahayn inay kasoo horjeednay Muuse iyo ciidankan iyo abaabulkii Habar Jeclo. Waxay Bahaydar waxay odhan jireen Habar Jeclo iyo waxay odhan jireen Yaarab iyo Habara walba. Waa Dhulbahantayna kala garan maayo, Isaaqu baynu nahee. In nimankaynu meel uga soo wada jeesano waxay odhan jirnay war maca iska daa innaga oo xoolaha ismadooda kala yaqaanaa. Ninkii ciidankaa waxaa dilay nin Sacad Muuse horta ee fidmada ugu horreysay Ceerigaabo lagu dhex dilay.
Alla inaadeer, haddaa ka kale oo Muuse berigii Balli Gubado.
Marka ciidankii halkii dee ay ka dili lahaayeen kan kii wax dilay Sacad Muuse soo doonan lahaayeen me nin Muuse Ismaaciil gooloodu la joogay ay dileen. Fidmadu waa taas. Eeg hadda.
Iyo kaa maxay u dili waayeen Muuse Biixi ilmadeerka ahaayeen Sacad Muuse?
Inay kaa dilaan bay hede kala gartaan. Nin Garxajis
Door waa u idoor saad sheegaysee.
Waa idoor.
Aad baad u mahadsantahay caaqil. Bal dadka kale faraha badan laan siinayaa. Waxaan siinayaa inay igu qoran tahay yaa soo horreeyey Garxajis miyaa ugu qoran?
Aad baa
War maxaa kugu qoran?
Waa Gaxnuuge, aad baan ii salaamaya.
Gaxnuugow soo dhawow. Xalka sideed u aragtaa Ceerigaabo?
Niyo hor xalka waxa weeye, horta meeshan waa la isindhatirayaa. Ninkan Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamedow, meeshan nabad kama soo socoto. Meeshan Ceerigaabo Khaatum ilaa Ceerigaabo ay soo taabato, horta aqoonsi heli mayso, aqoonsigeeda waa ku xidhan. Marka wax nabad oo dhacaysa ma jirto ilaa ay timaado. Waa inaad haddaad nabadan aad doonaysid, horta waa inaad ogolaato inay timaado. Adiguna ma ogolaanaysid kolle dad Garxaajis tahay. Marka labaad Anuu Garxaajis baa ahay.
Adigu yaa tahay inaadeer? Adigu yaa tahay? Garxajis ma Garxajiska fog baa tahay mise labadan Muuse iyo Sacad Yunis?
Maayo, Garxaajiska galbeed baa ahay.
Galbeed baa tahay.
Marka labaad
Dhalan maysa saad u leedahay.
Waxa uu leeyahay walaal, meeshan Khaatumo inay timaado aqoonsigeed baa ku xidhan.
Khaatuba waa la dhameeyeyba taa inaad eraha ku noqon.
Oo
Xigmaawi baa ayaa haddaan soo qabtay Xigmaawi iminku meesha ku dhooqaysanay hore.
Hadda waxa wey wax la dhameey ma hadda waa
Soo qabo, soo qabo, Ilaahay baa ku dhaarsan, soo qabo ninka.
Hadda wax la taabsan maaha, nabadda oo dusha laga taabtay.
Soo qabo Ninka soo qabo.
Maca Baabullah baa joogay anigo maxaa iga soo doonaan?
Maxaa Baabulahi soo qabo, aan uga diga anigu ye.
Waaryaa Baabullah baa dee filinkiisa xafiday, wuxuu ku leeyahay markaan qodob ka hadlayo anigu
War waxaan ku weydiiyo.
ee aan nin Garxajis ahay Saas u hadla mogta.
War waxaan ku weydiiyo. War waxaan ku weydiiyo. Waryaa, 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 horgal dhegeyso.
Anigo dad baa hadlaya dee yar ixtiraam dadka dad badan baa kaa soo horreeyay.
Marka intaan dhamaystay sugarta. Marka labaad waxa weeyaan
War hadal warqadda kuu soo qaade. Cafiska ma kaaga soo qaada dowladda?
Anigo dad baa kaa soo horreeyay dee xigmaa walaan.
Marka labaad waxa weeyaan
Annaguna meesha waanu fadhinaaye, waa ka soo horreynay.
Buur Madooba way soo qaadeen.
Baluyara kaadi intaan dhameyn.
Waaye.
Marka labaad waxa weeyaan Marka labaad waxa weeyaan ha.
Gaxnuugow. Waxaad tiri nabadi ma dhacayso maadaama waxaad leedahay qoladan Harti dee uu ixtiraafkoodiiba ku xidhayay gobolkan Sanaag, iyaguna yeeli maayaan calan Somaliland ay xagga laga taago, kuwa kalena yeeli maayaan, ma saasaad leedahay?
De haa, waa sidaas weeyaan. Oo dee nimanka hadda maanta dhaweede Ceerigaabo lagu dilay ninka Dhulbahante, nimankii soo weeraray tuulada Muuse Ismaaciilka, ragga geeljiraa waxaa dilay ciidan diyaarsan oo marka horeba dee loosii Ceerigaabo loosii diyaarinayaa lasoo dhaqaajiyo yidhi dee qab baa dhacday ku dhufta oo markaa soo weeraray meesha. Reer miyiga may dilin nimanka reer miyiga geela la jooga Muuse Ismaaciilka.
Agteeda ka tahay adugu.
Niman ciidanaa bay haayeen. Marka labaad, horta magaaladan Ceerigaabo iyo waxaa laisku khaldaya magaalooyinka sida Gaalkacyo iyo Burco iyo Hargeysa qabiiladu kala degan yihiin. Hadda Gaalkacyo iyo Burco kale markay qabiiladu kala degan yihiin, barhka ay qabiilku degan yihiin ilaa iyo tuuladooda kale way isku xidhantahay. Oo hadda Gaalkacyo dee Habar Giriitu meeshay degto ilaa kantaroolka ay ugu baxayaan tuuladooda kale way isku xidhantay.
Haye.
Laakiin Ceerigaabo qabiilkan Dhulbaantaha iyo Warsangeligii qabiiladan kale magaalada gudaheedun bay degan yihiin, kantaroolada ma degnaade. Oo magaalada marka banaanka looga baxo kantaroolka de nin Dhulbahantaay nin Warsangeli lagama helayo. Muse Ismaaciil baa banaankeeda degan.
Macnihii waxaad leedahay Isaaq baa markaale baad leedahay, Isaaq baa la Ceerigaabo.
Dee magaalada 80
Waanu degannahay, been baa lagu
Haye, hadha bay ka jawaabeysaa. Magaalada 80 kilomitir.
Haaruun ha soo kufiyey, sugo Haaruun.
Magaalada 80 kilomitir, magaalada hareeraheeda 80 kilomitir Muse Ismaaciil baa degan. Qabiilada afartan qabiil magaalada gudaheeda degan yihin. Afartan qabiila magaalada gudaheeda guryo ku leeyihiin oo magaalada degan yihin, laakiin magaalada banaankeeda Muse Ismaaciil baa degan 80 kilomitir, oo ninka Dhulbaantay ugu dhow wuxuu degan yahay.
Ninka waa diaspora, been bay u sheegeen. Ku socdo.
Waayo Haddaba joog halkaa, joog anigu.
Ninka Dhulbaantay ugu dhow wuxuu degan yahay.
Aan markaaga ku siiya inaan raamuda inaan sugbalo su-aasha ha loo jawaabay.
Ninka Dhulbaantay ugu dhow wuxuu degan yahay.
Xasan baan siinaya, inanka Xasan ugu qoran.
Weli maan dhamaysanayso. Ninka Dhulbaantay ugu dhow wuxuu degan yahay Jiidaliyo iyo Masagan buu degan yahay.
Inaad muud gala, inaad muud galaha waxa looma baahnaa.
Waaye Xasanow, inanka Xasan ugu qorantay maya, Haaruun baan siinaya. Haaruun ugu soco.
Inaad horta waxaa dhibaataa oo meeshan ma garanaysaa.
Idinku meeshan haddaydaan Haaruun deganaynba oo Garxajis wadaneeyey, maxaa dadka ugu haysataa?
Inaadeer, waxaan horta been baa laysu sheegayaa. Horta meeshan marka dhinaca bariga looga baxo kantaroolka Ceergaabo ee dhinaca bariga marka saa looga baxo, Warsangeli baa la bilaabayaa. Dhinaca koonfur marka saa looga baxo Masagan baa la bilaabayaa iyo Dhulbahante. Niyo beenta dadkan ummadan loogu sheekeeyey ee la yidhi hadda wuxuu ku leeyahay 80 kilomitir bay Harti u jiraan, Masagan oo 10 kilomitir u jirtana wuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaa degan. Bal caqli xumada eeg.
Waanu garanayn baan u malaynayaa, ku soco.
Wixii baan u duubnayn aanu garanayn Masagan oo 10 kilomitir
Masagan 16 bay u jirtaa. Anu waxaan kuleeyahay magaalada hareeraheedaan kule isku geynta weeyaan.
Maya, jooga.
Masagan miyaana 16 kilomitir haddaynu ka dhigno?
Adigu Haaruunow, dadka
Afarta jiho anuu sheegay, afarta jiho ay 80 isku noqonaysa.
Halow, halow, halow. Waryaala oo warmaydu wada dejiya, aan hadalka kala hello, dad badanna way saaran yihiin. Haaruunow, waxaad ku soo koobtaa, waan dareemaya anigu, waxaan ogahay ninka Khaatumo ka yimi Laascaanood inaanu hadduu israado Ceerigaabo kaalay wax Garxajis la yidhahdo aanu soo dhex marin iyo Habar Jeclo toona. Siduu u soo socday deegaankiisa ayuu daaqada ka soo galaa. Waa la caddeeyey, odayaal waaweyn baa shalay ka sheekeynayay oo degan baa Ceerigaabo. Taa niyow wixii qofkii sadbursi doonaya isagay u taalla. Adigu Haaruunow, xalka magaalada sideed u aragtaa? Ma in divide by two lagu dhifto oo nin waliba calankiisa jiito iyo doorkuna calankooda iska jiitaan iyo waanu goodhayo waan gariirnay, Khaatumana ay keeda suratiyo Artigu, ma waxaad u aragtaa in ninkii awood badani uu meeshan u hadho? Sideed adigu wax ku wadaa?
Inaad runta ma rabtaa?
Haa.
Niyow meeshan horta dib loogu sii wada murmi maayo oo Hartiweyne wuxuu ka midaysan yahay oo aanu ka midaysannahay inaanu Isaaq uga tagno ama inay nooga tagaan, inay nooga adkaadaan oo aanan Ceergaabo dib u sheegan aanu halkaa ka baxno, iyo inay iyaga aanu uga adkaano oo ay halkaa ka baxaan. Inaadan laba calan laga wada taagi maayo, ama kaayagaa laga taagayaa oo meeshaa ka shaqaynaya ama kaa reer Sheekh Isxaaq baa ka shaqaynaya, wax ka dhexeeya male.
Waayo Haaruuno, waxaad tahay nin damaaciya oo sug sug, waxaad tahay nin damaaciya.
Maya, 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 war xal maaha taas.
Ama Abwaan, waad hadashaadu ama Haaruuno, waxaad tahay nin damaaciya oo dulmiloowa sidaan ku arkayo.
Xal maaha.
Waxa noocaad ood naga qarin karin in Garxajis iyo Habar Jeclo oo Isaaqa iyo Warsangeli iyo muxuu ahaa iyo Dhulbahante oo Hartiyo afartaa reer wada degan yihin. Marka aad leedahay anagu Qaramada Midoobay maahe, dee waa gobol noogu jiraba Sanaag, waxay noogu jirtaa qaacidada iyadoo Isaaq waanu buufinaynaa. Adigu ma waxaad doonaysaa dadkii Ilaahay meesha ku abuuray inaad duluntood ka kaxayso?
Inaadan waxaas waa waxay iyagu ka shaqeeyeen, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa meeshan dadka ka sheegtay, iyagoo dhulka looga badan yahay.
Iyaga iska dhigo adigu niyo raygaaga ka hadal, iyaga odhane.
Annaga
Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamed baa halkan saaran nin Habar Yoonisa oo siduu hadlaya aad arkaysay.
ama dulan ha Ama dulan ha ahaato ama ha layska daayo, niyo haddaanu hartinahay niyo meesha annaga ka talinayna niyow. Shaqo kale meesha ma taalo.
Bas waad mahadsantahay, halkaa idhig. Xasan baan siinaya. Xasan oo soo dhawow, dabadna Xigmaawi. Xasan, may maqashaa?
War waa ku maqlaa Samafalow, dhammaantiin waa idin salaamayaa, adiga iyo Maxamed iyo caaqilka, aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa, waan dhowahay.
Xasanow, su-aashaydu waxay tahay, maadaama Garaad Jaamac iyo garaadadiina lagu bartay iyo dadka lagu bartay nabad, hadday dulmi doonayaanna maalintii ay 200 ee technicana iyo ay ciidamada naga qabsadeen ee ay awoodda lahaayeen ay oog dhaafi waayeen, cadaalad badan laydinku tiriyo maanta.
Magaalada Ceerigaabo ee la wada degan yahay gobolka Sanaag waan ognahay reerka ugu badani waa Harti, weliba reerka lagu yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli, 75% baad isku noqonaysaa, 25na Isaaq baa noqonaya marka Sanaag la yidhaahdo degitaankiisa, waayo dee gobollo dhan bay iska leeyihiin reerkaa Warsangeli. Laakiin markaynu soo koobno wada deganaanshaha Isaaq iyo Harti, adigu maxaad ku talin lahayd? Ma nimankaa Isaaq ah inaad meesha ka dareerisaan oo mafiiq marisaan, dabadeedna aad calankiinii ka taagataan gebigiisaba, mise in Allaha yuxibu alxaq inaad idinku qaybtiina uun ka taagataan calanka, iyaguna qaybtooda calanka ka taagtaan? Ku soco.
Aada u weyn, aada u wareedhaniyow. Cerigaabo dee waa meel la wada degan yahay sida xaqiiqada markaan ka hadalno, markaan iska dhaafno sheeka caruureedka iyo waxyaabaha meelahan lala wareegayo. Cerigaabo nimankaasi way degan yihiin, qaybtooday degan yihiin, hartiguna qaybtiisuu degan yahay. Marka meesha waxa laysku haysto waa system iyo maamul. Cerigaabo system baa gacanta ku hayay muddo 30 sano ah. Haddii laga soo gudbo systemkii gacanta ku hayay, dee deegaamadan kale system baa ka dhisan, maamul SSC Khaatumo la yiraahdo oo hartigaasi leeyahay baa meesha hadda ka dhisan. Dee akhirtu waxay tegaysaa aduu ugu dambeyntii meeshii waxaan la isku fahmaynin waa systemka. Dadkan inay deegaanka wada deganaadaan cid isku haysataa ma jirto niyow, laakiin waxa la isku haysto waa nidaamkan iyo systemkan iyo calankan weeye meesha ka shaqaynaya, xaqiiqada dhabta marka laga hadlo waana midda lama
Waaye laba calan haddaynu, waaye haddaynu si nabad loo helo oo dadkii loo badbaadiyo, haddii maanta dee berigii hore laan iyo maanba iyo waxbaaba laysku ahaa, waxbaa jiraba, iminka waa tan la kala goo, Soomaali weyn baa ka tirsantihiin. Haddii bal waaye aynu ka soo qaadno si aynu ummadda u badbaadino inaad idinkuna suuqaa sare ay Isaaqu calankoodan iyo qarankoodan isku wadaan, idinkuna qaybtan suuqiinan hoose aad ka taagataan Khaatumo, oo aad sidaa ahaataan muxuu ahaa Gaalkacyo kale, oo dadkiina kala badbaado, taa maxaa ku jira?
Waa midda keliya dee qorshaha keliya oo meesha yaalla oo meeshaasi ama ay nabad kusoo noqon karto ama lagu wada deganaan karo waa in labadaas system ay meesha ka shaqeeyaan. Nimankaasina waxa ay degan yihiin iyo qaybta xaafadahooda, systemkooda iyo waxay aaminsan yihiin ay ku deganaadaan. Dadkaa kalena systemkooda iyo nadaamadooda iyo wixii ayagu ay wataan iyo calamadooda iyo waxooda ay dadkooda ay dowlad ahaan hadday ay ku badbaadsadaan oo halkooda ay ku joogaan weeye. Intaa wixii ka dhexeeya waa aan isdilno weeyi niyow.
Maasha Allah. Mahadsanid.
Xaqiiqada dhabta ah waa taas.
Baleeg Baleeg waa kaase, labadaa ninba waa ilmaadeen, waa isku family. Okay, Xigmaawiyow soo dhawow. Waabayna Muuse Biixi kani, Muuse Biixi haddaad inankiisa doondoonaysaan, ninkan buu dhalay Xigmaawi, waa inankiisi. Xigmaawiyow, xaaladan marka aad kolley waxaad ku hadlaysaa anigu uurkaaga baan garanayaa, dee caqliga Muuse Biixi baa sidaayay. Waxaa la isku raacsan yahay oo maanta halkan Garxajiskii iyo saaran iyo Dhulbahantiyoo saaran, xogagaalkooda iyo qoodhooda iyo ragga ugu macquulsan ay caddaynayaan magaalada Ceerigaabo inay afartaa tahay: Isaaq, Habar Jecle iyo ah muxuu ahaa Habar Yoonis iyo Harti oo ah muxuu ahaa Dhulbahantiyo Warsangeli la wada leeyahay. Adu Xigmaawiyow, ma sida Muuse Biixi uu yidhi Laascaanood ba afkaaga aan ka maqlo, iminkadana kaa kugu qufulan yoocada Ingiriis baana siiyey oo ka tirsan xaafad ka tirsan Baashiya Garowe ka tirsan iyo riwaayadii baad weli ku jirtaa, mise in Allaha yuxibu alxaq, xaqaad usoo noqonaysaa, waxaad leedahay war si ummadda loo kala badbaadiyo adeer, meesha haddii la wada leeyahay annagana calankayga daanteeda nooga taaga, idinkuna daantiina kaa Khaatumo ka taagta, bismillaahi, dadkuna hala badbaadiyo? Caqligaaga weliba anigoo og, bal hadda ku soco.
Way aduu aqligaaga jecesha inaan kugu jawaabo, wax saad jecesha baad dee kuma jawaabayo sida xaqiiqadu tahay.
Weliba adoo Sacad Muuse oon ogay inaad dab ka dhex ridayso beelaha wada dega, ku soco.
Listen. Waryaa, waryaa, waa ninka waa maqlaysaa ow. Meesha waxa weeye waa la deg, ummadu way wada degtaa. Gurigayga xigaba waa la kiraysan karaa, waa la degi karaa, dadku way wada degaan oo meesha waa lagu wada noolaan karaa. Inay wada degan yihiin afarta reeroodna shaki kuma jiro, laakiin pointa meesha taalla, magaaladan yaa iska leh? Magaaladan Ceerigaaba la idhaahdo horta yaa iska leh? Lambar 2, waxaa kale su-aashu taagan tahay, yaa ka taliya? Maamulkee ama systemkee ayaa ka shaqeeya? System marka lagu leeyahay, madaxweynaha xukuma, lacagta laga qaato, shuruucda ka shaqeysa, cidda joogta, cidda soo magacawda, dadka degani waxay aaminsan yihiin iyo calanka iyagu aaminsan yihiin inay kasoo jeedaan baa muhiimaddu ay tahay. Saddexdaasiba waa Somaliland. Waynu ognahay Ceerigaabo inay Somaliland xukunto, calanka Somaliland ka shaqeeyo, ummadda degana inay Somalilander yihiin. Waa mid xaqiiqa ah weeye. Intaa marka laga imaado, waxaanu shaki meesha u tegi karaynin. Dee Somaliland lagama aqbalayo maamul Khaatuma la yidhaahdo.
Waxaan lagu aqbalin baan kuu sheegaya, xaqna waxaana ugu lahayn baan kuu sheegaya. Shalay toole Somaliland waxna waa degaan iyo qabiil, waxna waa dowladnimo. Dowladnimo marka la eego, dowladdu waxay eegataa limitkeyga ama xadka ay leedahay bay eegataa intay xukunto. Okay, xadka ay xukuntaa waa ilaa Yoocada. Yoocadana waa dhul Dhulbahanta, soo maaha? Okay, Dhulbahanta muxuu yidhi shalay toole? Somalilandow, dowladnimadiina ma rabno oo calankiina ma rabno oo maamulkiina ma rabno, dhulkayaga nooga baxa bay yidhaahdeen. Waayahay, xaq bay u leeyihiin, waa dhulkoodii. Waxay yidhahdeen, soo maaha, Isaaq baa tihiin oo maamulkiina ma rabno, maamul baan samaysanaynaa. Soo loogama soo bixin? Ma looga soo baxay? Dee inay Ceeri Gaabo ay Somaliland oo dad Somaliland diri degan yihiin maanta idhaahdaan calan baanu ka taagaynaa, dee waxa weye, hadduu Ilaahay ku idmo, waa midaan maskaxda ibni aadanka geli karaynin, cadceedu dhinaca kale hadday ka soo baxdana aan la aqbali karaynin.
Waayo, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Aan ku dhamaystira dahay, su-aasha kale aan ku dambaysan, taatan ku dhamaystiro. Laba mid: qofka duulaan soo qaada ee soo dhaqaaqa wuxuu uu soo goostay one way ticket, hal tigidh oo keliya soo goostay. Sidaa uu ku soo baxay ayaanu ku laaban doonin. Taartuna maskaxda gashada, hadduu shimbir ay soo dhaqaaqdo ma laaban doonto. Horta waa one way ticketka weeye. Qubuuraha awoyaashayda ku aasan Ceeri Gaabo ee Muuse Ismaaciil ka mid yahay baan ku daraya. Qof kaste oo madaxa kor u qaada qubuurahaasaan raacinaya. Waa la mid, waa xaqiiq weeye. Cid kasta oo madaxa taagtana waa madaxa laga goynaya. Laba mid: Harti dhulkan ma laha. Dhulku waa dhul Isaaq, waa dhul Muuse Ismaaciil, waa dhul ay moogta dulay kuyimi Somaliland ka talayso. Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble radiallahu canhu rasuulkaasaa ka dambaaba. Ummaddu waa Somalilander. Hadduu Ilaahay ku idmo, yii dab yaani ku ciyaareen.
Deg.
Haddii kale
Aabbaha iyo Muuse Bixi helunaarka hoos.
U kaadi, aan u jawaabne. Ma u jawaabnaa inadeer? Ma u jawaabnaa?
Rasuulku ku sheegaya, ka waran Muuse Bixi oo dhiigyaxaba ninkii shacabka reer Sool xasuuqay?
Samafalow, ma u jawaabnaa inadeer?
War maya, maya, war ha u jawaabin, ha u jawaabin. Ninkaas waa nin dambaabay.
Rasuul baa ku sheegaya, ka waraabi oo saa Sacad Muuse saa sacaaye duliga. Waaye, bal isagoo muxuu u tarayaa wakaasi? Habar Jeclaan beri ku nidhi haddaanu Sacad Muuse waan idin garab taaganay. Maxamed baa ogaa caaqil Maxamedey sida Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne oday la Sacad.